Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa ugu baaqay bulshada gobolka Hiiraan inay kala shaqeeyaan maamulka sugidda amniga iyo horumarinta adeegyada aasaasiga u ah bulshada gobolka Hiiraan oo bulshada xilligan ay u baahan tahay. Gudoomiye Caraale ayaa warkan sheegay kadib markii uu maanta dib Beledweyn ugu soo laabtay kadib shir wejigii labaad oo heer caalami ah oo deeqbixiyaasha uu kula qaatay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, oo muddo dhowr maalin ah uu ku maqnaa, kuwaasi oo looga hadlaya horumarinta gobolka Hiiraan iyo sidii mashaariic looga fulin lahaa. Qeybaha kala duwan ee bulshada, heerarka kala gedisan ee maamulka gobolka ayaa gudoomiye Caraale garoonka diyuuradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyn waxay maanta ugu sameeyeen soo dhoweyn ka duwan tii hore markii loo eego habmaamuuska gudoomiyaha maanta loo soo dhoweeyey. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale warbaahinta ayuu kula hadlay xarunta maamulka gobolka Hiiraan, waxa uuna faahfaahin guud uu ka bixiyey natiijadii kasoo baxay kulamadii uu kula qaatay Nairobi qaar ka mid ah hay-adaha deeqbixiyaasha iyo ujeedkii socdaalka halkaa uu ku gaaray.
Waxaana ku maqnaa safar aan ku jiray, maxaan ku raha, dalka Kenya, magaalada Nairobi, oo iskugu jiray safar shaqo iyo mid kale oo aniga ii gaar ahaa iskugu jiray, oo aan isku dhex waday howlahayga iyo howlihii, maxaan ku rahdaa, gobolka, oo runtii aada ogtihiin waddanka Kenya inuu yahay meesha laga hago, maxaan ku rahdaa, mashaariicda iyo horumarinta iyo, maxaan ku rahdaa, xaruntii ugu weynada Qaramada Midoobey marka laga saaro tan America ku taalla inay ku taalla waddanka Kenya. Iyadana fursaday noo ahayd inaan aragno dad badan oo waxtar noo leh oo hay-ada ah, sidoo kale inaan aragno dad kaloo ganacsato ah oo iyagana rabaan inay maalgelin ay ku sameeyaan magaalada Beledweyne. Howlahaas ayaan runtii meesha aan kala kulannay. Alxamdulilah, kulley maalin iyo 2 maalin iyo bil iyo 2 bilood waxba kuma dhamaadaan. Waa bilow, waa wadeennaa, waa wixii naloo idmaday, waa wixii, maxaan ku rahdaa, aan ballan qaadnay inaan sameyno. Kulley maalin unbaa laga daba tegi doonaa, laakiin dadaalkaas hadda waa wadnaa. Marka waa mahadsantihiin dadkii soo dhoweeyey, waqtigiina qaaligaa siiseen, aadaan idinka mahad celinaa. Kulley hadda wax cusub aan isku sheegana ma jiro. Waa inaan dadaalkeenna wadno, waa inaan, maxaan ku rahdaa, waxbaa nala ka sugaya inaan isgarab istaagno dhammaanteen, aan gacmaha isqabsanno. Howlaha noo yaallo oo aad ogtihiin inay yihiin howla aada u baaxad badan, ugu horeyn howlaha amniga, maxaa la yidhahda, ay ku xigaan horumarinta sida wadooyinka, eeraboorada, maxaan ku yidhahdaa, biyo baxada, waxaasoo dhan aan noo yaalla hadda iyo kow aan rabnay inaan ka shaqeyno. Marka insha Allah haddana waa bilow fiican. Insha Allah waxaan rabnaa inaan isbarbar istaagno, inaan isgacan siino, inaan si wada jir ah aan howlahaas aan u wada wajahno.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan Telefishin, Beledweyne.